7 urur siyaasadeed ee ka tirsan ururadii ka tartamay stateka Koonfur Galbeed 10-kii bisha Axadda ahayd ee aan ku jirno, waxay ku heshiiyeen, isbahaysina ku galeen inay hal musharax yeeshaan oo ay ka tanaasuleen musharaxiintoodii oo dhan, una tanaasuleen hal musharax. Sidaas darteed dimuqraadiyaddu sida ay qabto, shuruucdeennuna ay qabaan iyo dastuurkeenna, aqlabiyadda ayaa wax xukunta. Musharaxii hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP wuxuu helay aqlabiyaddii ururada siyaasadda ee ka howlgalay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday Axaddii 10-kii bisha. Sidaas ayuu ku hogaaminayay aqlabiyadda Koonfur Galbeed. Waxaan u soo istaagoo keliya inta dhimanna waxay ku dhammaystirmi doonaa habraacyada iyo xeerarka aan doorashada u leynahay. Doorashadani waxaa hogaamiya ururada siyaasadda, waxaana go'aamiya shacabka oo codkooda dhiibta. Ururadani, mudane madaxweyne, waxay wakiil ka yihiin in ka badan 140,000 oo qofood oo codaysay ee Koonfur Galbeed ka codaysay gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Codkoodii ayaan wakiil ku nahay, adaanan kugu wareejinay maanta. Hadal kooban waaye. Insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay wax kale maaha, hambaryo dhammaanteed. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.